Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aanu ku falanqayn doono marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay saxaafadda Soomaalida iyo farqiga u dhexeeya wariyaasha caanka ah ee soo shaqeeyey ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo weliba wariyaasha haatan shaqeeya. Haddaba maxaa laga baran karaa rugcadaayadii saxaafadda?
Waxaana barnaamijkani nagala soo qayb galay islamarkaana nagala qayb qaadan doonaa wariyaal muddo badan soo shaqeeyay, islamarkaana rugcadaayaala, islamarkaana ka soo howlgeli jiray warbaahinada kala duwan ay ka mid yihiin Radio Muqdisho, BBC iyo Radio Hargeysa. Waxaana ka mid ah wariyaashaasi Maxamuud Sheekh Dalmar, Yunis Cali Nuur, Aadan Nuux Dhuule, Faysal Farfarle, Maxamed Cali Weji iyo weliba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Huuto.
Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta ka jirta magaalada Hargeysa.
Ugu horreyn balba haddaba su-aasha ugu horeysa aan ku iba furo barnaamijkeennan: qaabkee ayay ku aasaasantay warbaahinta Soomaalidu? Waxaan weydiinayaa Sheekh Maxamuud Dalmar baan weydiinaya su-aashaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka la idhahdo dee warbaahinta ama waxay ka mid yahay inuu naqaano maanta sida uu yahay iyo sida uu ku bilaabmay, dabcan duruufo kala jaada bay ahayd. Warbaahin marka la yidhaahdo waxa ugu yacni tuuriyo dheera ama ugu ridda dheera wuxuu ahaa idaacadda. Jaraa'idku waa jireen, kama warrami karo oo runtii dee saxaafadda qoraalka ah inta badan kumaanu soo shaqayn raggaa la magacaabay, laakiin dee taariikh ahaan waxaa la og yahay idaacad sida aan dee waa laysixi doonaa haddii aan qaldame, idaacad af Soomaali ku hadasha oo dadka gaadhsiisa, Radio Hargeysa oo Radio Kudu la odhan jiray baa la yidhi. Aan u malaynayo inay dhowr iyo afartankii wixii uun ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunyada dad baa ka shaqaynayay intii markaa ugu mutacalimsanayd oo laga yaabo inay dhibaarmano kale oo tacliinta iyo xitaa caafimaadka iyo meelo kale ka yimaadeen. Waxay soo socotaba Radio Muqdisho waa la furay baan u malaynaya in la yidhi 51-kii. Inkastoo la odhanayo
Aadan Nuux Dhuule, maxaad ku daraysaa adigu?
Waxaan filayaa sida Maxamed sheegay, waxaanu ka warrami karnayna waa jiraa, waxaana dee ka warrami karna waa jiraa oo dee waa naga horreeya. Waxaa laga yaabaa waqtigaan anagu iskuullada ku jiray dee idaacaduna way socdeen, xitaa markii aan nala qorin way socdeen oo raggii ka shaqaynayey, dumarkii ka shaqaynayay markii dambe waa isugu nimi. Haddaan sii tixraaco Maxamed markii uu sheegay oo ahaa mata idaacaddii Qaahira, Sayid Axmed Sheekh Muuse uu ka hadli jiray iyo qaar kaleba, waa tii dhalisay runtii marka la eego laanta afka Soomaaliga BBC da in la furo. Waxaanay ku timi 1950-meeyadii markii dareenkii gobonimo doonka qaaradda Africa uu soo kacay ayaa keenay in markaa la furo afaf maaragtay lagula hadli karo dadyowgii joogay wadamada faraha badan ee isticmaalku haystay. Waxaa ka horreysay, tusaalahan haddaynu soo qaadano, afkii ugu horreeyey ee la furo matalan BBC oo kale waxaa af Carabiga 1938-kii. Laakiin furitaanka afka laanta afka Soomaaligu wax iska yimi mahayn, waxay ahayd culayska yimi ee la doonayay markaasi in dadkaa lagula hadlo ayaa keenay in laanta afka Soomaaliga BBC da la furo. Waxaana jirtay in halkan lafahanteeda laga codsaday oo ninkii governorka ama barasaabka ahaa Ingiriiska la odhan jiray Theodore Pike baa la odhan jiray aan malaynaya, isaga lafahantiisu uu waraaqa qoray. Waxaa ka mid ahay iyada lafahanteeda in ururkii ama xisbigii la odhan jiray NUF oo ka mid ahaayeen Michael Mariano iyaga lafahantoodu inay waraaqa qoreen oo sidaa dabeetana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska culays lagu saaray in la furo. Ujeeddada loo sameynayna markaa waxay ahayd idaacadda ka soo hadlaysay magaalada Qaahira oo kuna beegan waqtigaas marka la eego dee waqtigii Jamaal Cabdinaasir ninkii la odhan jiray Masar u talinayay uu maaragtay ololaha horkacayay, waqtigii inaantay Suez Canaalku dhacay lafahantiisuna ay ku beegnayd. Taas ayaa keentay markaasi in BBC sidoo kale laanteeda af Soomaaliga la furo. Iyada lafahanteeda waqtigaas waxaa soo gashay meesha waa waqtigii gobonimo doonkii, waxaa iyada qudheedu dareenkeedu kor soo kacay dhulkii Etoobiya ka tirsan imika ee Soomaaliya deganayd oo Etoobiyanka lafahaantoodu waqtigaas xukunkooda ay kusoo fidinayeen.
Marka siyaabaha caynkaas intaa waa ka sheegi karaa. Waxaana keentay markii dambe in la furo maaragtay idaacadda inaantay BBC da 18-kii Julaay Soomaaliya 1957-kii. Wariyihii ugu horreeyana dee waa garanaysaan, Xaaji Cabdi Ducaale. Mar dambe aynu ka hadli doono way la tahay isaga la fahansan.
Waayahay, Yunis Cali Nuur laftiisu intaasi Aadan iyo Sheekh Dalmar yidhaah, maxaad ku dari kartaa?
Waxaan ku dari lahaa horta inta ay ka hadleen waa run, waa bilowgii warbaahinta casriga ah, laakiin sideedaba warbaahintu intaa aad bay uga daaweynayd oo dee bini aadamkaabay ka mid tahay, ma ogtahay, dhaqankiisa iyo noloshiisa in ay wax isku diraan, wax isgaarsiiyaan, war kala qaataan. Soomaaliduna la midun bay ahayd, weliba iyadoon af qoran lahayn, dhaqan afeedkoogaa weliba u sahli jiray in ay war isku diraan, war la kala qaato oo sahan la diro oo laga war doono magaalo iyo xaalkeed oo faras la fuulo oo la isku soo noqdo oo deedna la kala qaato warka oo gole la iskugu yimaado. Dhaqan ay lahayn bay ahayd weligoodba. Dhegtana aad bay wax uga dhegaysan jireenoo xataa dhulkan la yidhaha Crimeanka iminka ka mid ah xagga Ukraine hoosteeda iyo berigii hore Ruushka iyo dowladii berigaa jiray ay isku layn jireen, iyada oo aanay Soomaalidu berigaa tacabiriba jirin. Buugaagtii hore Ingiriisku qoray waxaad ku arkaysaa in la socday wixii Crimean Warka la odhan jiray, waa qarniyadii 18aad iyo may ahayd. Dhulkaa berigaa dhaqdhaqaaqyadii ka jiray aad bay ugu lahaayeen oo dhegaysan jireen. Warkana way kala qaadan jireen, waa la kala ducaysan jiro. Marka ninku warka dhammeeyo waxaa la odhan jiray, moogtahay, warkaa ha jiro, wiilkaaga wiilkiisa kuu xir. Waxyaaba caynka ah mahmaahyaay ku jirtaa, gabayaday ku jirtaa, war kala qaadashada iyo wardirista caynkaay. Marka maaha dhaqan cusub, laakiin warbaahinta cusub haa, waa sida ay u sheegeen runtii. Weliba halkan Somaliland ay joogno, warbaahintii ugu horreysay ee Soomaaliba afkeega ku hadasha dee radio ku codkii goodirkeena Soomaalidu u taqaanay dhowr iyo 70 sano ka hor ayaa ugu horreeyey oo radio kudugubana Ingiriiska aad u yaqaanay, bahashan la yidhaha adeeryada miyaa calakudda kuduugu. Aadna Soomaalidu way ula qabsatay, waayo dad dhegeed bay ahaayeen, maadaama aan luqadoodu qornayn wixii ku hadlaya af Soomaali ee idaacada aad bay ula qabsadeen. Inkastoo berigii ugu horreysay dadkii ka hadlay ee uu ka mid ahaa aabbihii waxbarashada oo kale, iyo waxaa la ii sheegay in ay qaadan waayo qof halkan kula fadhiya ayaa haddana meel ka hadlaya oo malaha maqaaxi halkan meelahan magaalada dhexdeeda ahayd Civil Center la oran jiray. Ma Maxamuud Axmed Cali buu ahaa, ma nimankii kale mid buu ahaa, isaga oo fadhiya idaacad meesha taaloo sanduuq u ekay. Markii hore idaacada ma jirin, woodhaq baa la odhan jiray. Sameecado ayaa magaalada meelaha la dhigi jiray, sameecadahaasaa woodhaq la odhan jiray. Wixii berigii dambena ama hadal ama hadle ama ay dhegeyso ama ay dhegeyso la odhan jiray ayaa malaha soo gashay reediyowgii. Deedna ninkii oo meesha fadhiyaa odayaal baa yidhi, war ninkan hadlaya meel ninkan ahayn meewya, waa saaxir baa la yidhi. Ninka meesha waa lagala cararay, sidaan maqlay runtii, waa saaxir baa la yidhi. Ninkan nala joogeen arkanay haddana sanduuqa ka hadlaya ma marka sidaas. Laakiin anagu waqtigaanu ku biirnay
Waa taa.
Aadan baan
waqtigaanu ku biirnay waxaa jira qalab casri ah oo dhisan oo reediyowyadii.
Waa hagaag, Aadan baa soo xasuustaan filaya.
Waxaan ku darayaa un wuxuu Yonis imika soo qaaday, yani qofka ayaa la yidhi wax kan sanduuqa ka hadlaya waa maxay, laakiin tusaale haddaan soo qaado matalan gabadhii ugu horreysay halka ka heestay yaa Guduudo ayaa waxay iga sheekaysay sidii ay fanka ku gashay. Waxaan filayaa barnaamijkan inaan kusii daynay. Waxay 1983 Radio Hargeysaan ku wareystay. Waxaan ku yidhi, sidaad ku gashay fanka? Waxay tihi, waxaan u shaqaynaya reer, dabeetana fanaaniintii la odhan jiray walaala Hargeysa ayaa gurigaasi muusiga ku tumayey, ku heesayey, anna dibaddaan jooga bay tiro, maryo iyo weel iyo waxbaan maydhayey. Markii dabeetana ay joogsadeen heestay qaadayeen ayaan qaaday bay tiri. Maalintii dambe reerkii guriga lahaa, gabadhii guriga lahayd ayaa lagu qanciyey inay soo kaxayso oo dabeetana si ay u heesto oo wixii ay ku heestay ay ku heesto. Halkan oo kale, hoolkan oo kale, sidan oo kale oo weyn ayaa la yidhi halkaa gal, heesta shalay taqa waxaad ku heesaysay hees. Deetana kabankii baa lala egtay. Maalintii dambe waxaa la yidhi waxaa heesaysa gabadh la yidhaahdo Guduudo, Guduudo Carwo. Waxaan ka mid ahaa bay tidhi dadkii ku soo cararay Bal inaan dhegeysto gabadha. Waxaan filayaa sida qiyaastu tilmaantu ahaydna halkan civil centerka baan waxaan umaleynaya ku dhow Bacadlaha iyo meelaha ayaa lagu dhegeysan jiray malaa idaacadda.
Waa tahay. Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay.
Meelahaasina ahayd baan u malanaya ya. Dib baan u carabay dabeetana til markaan gartay inaan aniga ahay.
Waa tahay, weji baan siin lahaa.
Horta reeryogan Kudu meesha horse laga dhegeysto waxay tihi hadda halkan ay ka dhisan tahay Dahabshiil ee ka soo horjeeda saldhigga bilayska ayaa makhaayada ka samaysnayd. Reeryo baa halkaa la saari jiray. Waa intaan silstarka la dhisan bay halkaa reeryoga la saaro nin quraashadii yaqiinay, waana la sugi jiray markuu ka soo baxo shacabka. Wuxuu ahaa nin kuuga, hadda magaciisa ma xusuusto, laakiin shaariyo surwaal cad buu soo qaadan jiro, gaalada uu ahaa kuug. Ninkii shidayaa iman jiray, markuu yimaado reeryogaa la soo saari jiray. Waxaa la saari jiray kabarka dushiisa. Laba anteenuu lahaa oo waa dhib badnaa, anteeno earthing oo dhulka lagu aaso iyo mid loo taago. Markaasuu wareejin jiray qararac qararac, markuu ku beegalaya waa kaa la helay, maasha Allah. Pilot buu ahaa, dee wuxuu la mid ahaa nin dayuuro duulanayoo kale. Dadka halkaa daawanayaana waxay ka badnaan jireen dadka riwaayadaha daawada. Intooda badan waxay sugayeen inay arkaan qofkan hadlaya. Markaa ma jirin recordingku ee barnaamijyada ka baxaya Radio Kudu ama Radio Hargeysa oo markaa Hardheer ahaa live bay ahayn intooda badani, oo waxay ku bixi jireen toos. Marka la bilaabay in recordingku bilaabmo, ninka jinka la mooday Xaaji Cabdi Ayuub ah oo isaga oo soo duubay barnaamij, sheekhuna wuxuu ahaa salaad sax, masaajid buu soo galay. Markaa nin soo dhegaysanaya masaajidkii ugu soo galay oo ninkan masaajidka laga saaro, ninkani waa maaha insigu, waayo haddaan soo dhegaysanay isagoo hadlaya. In haddaan waxoogaa dib yaro taabtay inay say saxaafaddu ku bilaabatay oo Yunus baa yaro taabtaye, dee communication bay ku bilaabatay. Laba qof markay meel ku kulmeen bini aadmi Ilaahay abuuray ayaa war ay kala qaateen. Communicationkaasay ka mid tahay mediuna. Ingiriisku markuu dalka qabsaday ee soo degay ayuu inoo bilaabay kan casriga ah. Rag baa magac kula baxay oo reer Wardoon la odhan jiray oo u kala qaadi jiray warka dhiisayga Berbera iyo barasaabkoo Sheekh fadhiyey. Halkay ku kala qaadan jireen warkay isku gebidaarsan jireen waa dhalinta Sheekh. Weli way dhisnayd meeshii yarayd ee labadaa nin lugaynaya ay waraaqaa isku weydaarsan jireen. Kadibna waxaa bilaabatay tii daasadda ee iyana announcementka ahayd ee magaalooyinka. Anuu raggaasaan ahaa waa announcerskii u horreeyey ama wariyaashii u horreeyey. Waxay istaagi jireen magaalooyinka dhexdooda, dubbo yar iyo daasad bay sidan jireen oo odhan jireen ogeysiis, ogeysiis. Waa lagu soo shari jiray wixii dowladdu ay tabinayso markaa ayaa laga qaadan jiray,
Cidiba kaama horreyn.
dadku isgaadhsiin jireen. Haddaynu soo qaadanno saxaafadda, dadku carabi buu ku dhegaysan jiray barnaamijyada. Makhaadii magaca kula baxay baa Hargeysa ka furan, Qaahiro oo kale waxaa loogu bixiyey Sawtul Carab ayaa laga wada dhegeysan jiray. Ragga carabida yaqaanaa way shaahayn jireen, waayo warkaa carabigaad u turjumaysa qayb dhan, dabeedna shahaagu bilaash buu ahaan jiray. Wargeysaduna afka carabigay ku soo baxi jireen, iyana hal wargeys baa la iibin jiray, dabeedna arday baa wada turjumi jiro, u akhri jiray. Somaliland bay ahayd manbaca inta af Soomaaliga ku hadasha saxaafadda bilowgeeda, hadday reeryo tahay iyo hadday wargeys tahay iyo mid kastaba. Waxaa runtii mudan inaynu soo qaadno oo aynu sheegno in dhismahan maanta Radio Hargeysa ku yaalla, reeryaha da'weyni, uu taariikh weyn ku fadhiyo. 1953 ahayd markii la dhisay. Waxaa lala dhisay airportka, waxaa lala dhisay goodirka, waxaa lala dhisay isbitaalka guud ee Hargeysa, waxaa lala dhisay aqaladan tuurtale ee dowladaha hoose oo dhan loo yaqaano, waxaa lala dhisay State Houseka. Waxaa la keenay baabuurkii u horreeyey casriga ahaa berigaa Hargeysa oo ahaa Hambar, oo ahaa baabuurkii uu fuulay Cigaal markuu ra'iisul wasaaraha noqday, ee uu fuulay Cabdirashiid, ee uu fuulay muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Aadan Cadde, ee uu fuulay Cigaal. Baabuurkaasi wuxuu la fadhiistay 1974 ka Xayla Salaasa number 4 isagoo Villa Baydhaba ku wada.
Intiina halkan fadhidaa, bal qaabka aad ku soo gasheen warbaahinteedii kale idinku soo xushay ambaba lagu xulan jiray waqtiyadii hore. Yonis baan ku bilaabi lahaa.
Waa sheeko dheer runtii sidaan ku soo galay warbaahinta iyo iskuulka laftiisaba. Sidaan iskuulka ku soo galay waan xoola moogaa oo halkan Arabsiyo dusheeda ayaa qodaal baa la ydhaa, qodaalka oo markaa xoolihii laga raray laakiin riye irmaan lagu soo reebay baa la ii diray waxar jiilaal dhalada. Inta garanayso ma garanaya. Aniguna waxbaan qorqori jiray oo carmada iyo dhirta iyo waxbaan qorqori jiray oo xoolaha uma foojignayn. Waxartii baa jeexjeex intay ku dhaadhacday baa guduudana iga cunay.
Deedna waxaa la yidhi waa useless kan, khayrba ma leh, mastaafuriya. Arabsiyaa layga malcaamad baa laygu daray. Halkaasaa horta anu imika guduudeen iyo waxartii baan u duceeyaa, haddii kale waxaa dhici lahayd inaan iskuulba cidi gelin. Laakiin sidaan ku soo galay waxay ahayd mar horta sanadun baanu wada galnay. Intoonu ka baxnay aniga iyo Sheekh Dalmayada Nuux Dhowle iskuulka secondary Camuud, intoonu ka baxno oonu Xamar tagno oonu waktigaa la kulannay askartii oo dee qabsatay xukunka oo kacaankii lagu dhawaaqay oo dadka loo diro Xalane meel la yidhaaho. Berigaa yani waxaa muhiim ahayd qof walba inuu tababar military soo maro ayaa muhiim ahayd runtii. Iskuulladana waxaa laga qaadan jiray inta ugu horeysa ayaa la geyn jiray meesha. Deedna waxaa la odhan ciidamada la siin jiray mudnaanta.
Waqtigu goormuha markaa?
Waqtigu wuxuu ahaa inaan sheega ma jeclin, laakiin ilaa 72kii baanu ka baxnay ilaa 73kii. Marka waxaan garanayaa annagoo Xalana ku jirno la yidhi cadet officers baa la qaadanaya, Ruushkaa loo diray. Mar dad hadhow saraakiil noqda. 140 miyaan ahaa qof baa la soocay. Nasiib inuu aaday waqtigaa ku jiray Kalabuuj ka mid baa noqday. Waan diiday oo waxaan me anuu go'aan gaaban aho ma gelayo militarigan yara diidanoo jaamacadii waxbaan doonayay. Sanbaloosho oday la yidhaha xerada haystayba 14 cishana xidhay, aniyo 10 kale, 11-kaa. Waxba u qaadan waayey nimankan yaryare iminka weliba saraakiisha noqonaya ee militariga ah ee diidaya waaba useless iyaguna. Waayo isagu wuxuu ku bilaabay, waxaan ku bilaabay buu yidhi ciyaalkan la yidhaha askar maroodiga ee xerooyinka moogtahay, askarta xaabada ka dul cuna, hambada ka dul cuna ku bilaabay runtii. Marka waabu la yaabana in yaroo iminka secondary ka soo baxay oo la yidhi xidigaa lagu siinayaa oo Ruush baa lagu dirayaa oo diiday, nin kibri baa ku arkay. Halkaa markaan marano ayaa deedna idaacadda aanu gallay. Idaacadda waa laga yaabaa nimankani inay doorteen Radio Muqdisho ama radioga, anuma dooran runtii. Waxaan qortay inaan film actor noqonayo, jilaa, anigoo weligeyna wax jirin. Tii unbaa malaha liiskii laygu daray dadka la geynayo warfaafinta, sidaasaan ku galay runtii.
Aadan baan isaga laftiisu wuxuu ku darayo.
Ha, sidaa uu sheegay horta iyo sidees waqti baan ahayn. Waxaana jirta sidii uu hore u sheegay, dad badan horta markaas iskuullada kama bixi jirin. Soomaaliya oo dhan waxaan filayaa markaan Xalana isugu nimi waqtigaasi 1000 kamaanaa badnay, 1000 qof. Markaad garan kartaa yaraanta ay tahay. Qaabkaan ku tagnayna wuxuu ahaa berigii hore dee markaa uu ka baxo ardaygu secondary-ga oo kale, isagaa isdaberayey, Xamar tegayey. Mara qofkii aan cid ku lahayn waqtigaasi yaa waxaa inaantay waxa laga yaabaa inay dhibaato kala kulmaysay. Waa kii lahaa niman walba inaantay dibitaati daadihinayn ama aanay dabagaabidaaynayn dameerka abgaalba wuu dilay. So marka waxay xaqiiqdii waxaan odhan karaa dhibaatooyin bay la kulmi jireen ardaydu markay ka baxaan sekondariyada haddii aanay haynin markaa cid ay ugu tagaan Muqdisho oo kale. Laakiin anagu fursad wanaagsan ayaan anigu arkaa inaan helay waqtigaas, waayo idaacaddana looga yeedhay, waxaa la yidhi dadkiinii imtixaanada ka soo gudbay kaalaya Muqdisho. Wiig markaanu joognayna waxaana lagu xareeyey Xalane. 3 bilood markaanu ku jiray, intayadii ka soo baxday dugsiyada af Ingiriiska lagu dhigayey iyo kuwa af Carabiga lagu dhigayey ayaa nala soo saaray, macallimiin noqda shaqada qaranka gala. Markii dambe sanadku uu dhammaadayna liiska iyagun baa lagu soo dhejiyey, qof waliba halku tegey. Marka dhinaca marka laga eego fursad bay ahayd xaqiiqdii aada u wanaagsan ya.
Waa hagaag. Mar haddii Aadan iyo Yunis iyo Sheekh Dalmar bay isku waqti ahaayeen, Aadan iyo nagu filan Yunis waqtigaas inay siiyeen. Haddaan Sheekh Dalmar u imaado.
In yaruu baan ku dari lahaa oo ah qaabka loo qaadanayay. Runtii waxaan u malanayaa dhowr iyo 80 qof baana lagu geeyey wasaaradda warfaafinta, filimada iyo Soona iyo idaacadda iyo maamulka lacagta iyo baana loo qaybiyey. Intii idaacadda loo qaadanayay waxaa la yidhi imtixaan gooni oo voice test, codka la qiyaasayo ayaa laydinka qaadaya. Waan garanayaa aniga iyo Yonis iyo nin la dhahdo Cabdulkariim oo markii dambe Soono noqday ayaa isku mar, iyo nin la dhahdo Cabdi Siciid Cali Alloore lagu naanayso oo aan u malanay iminka inuu Burco joogo. Afartiiaasaa mar wada gallay. Dabeed Aadan, Yonis, aniga, Allah arxamo Cawke raxmatullah caleyh, isagana Cabdi Idriis, Maxamed Aadan Teer, rag caynkaasa. Codkii iyo waxa la leeyahay akhriya ayaanu ku soo gallay.
Marka ma codun baa lagu qaadan jiray, aqoon kale may jirin oo dhanka saxaafadda ah?
Cod iyo inaad Ingiriisidana akhriyi karto, af Soomaaligana akhriyi karto, su'aalana lagu weydiinayo.
Laakiin aqoon kale laiskuma xidhin oo saxaafadda inaad baratay caynkaas.
Dee saxaafaddii markaasaabana la barayay, shaqadii iyo tababarkii ayaa la isugu kaadaray. Anigu markaa runtii labadan saaxiibaday inay soo dalbadeen in kala garan maayo, laakiin anigu waan soo dalbaday warfaafinta, idaacadda lafteedana waan soo dalbaday, waanaan helay.
Waad jeclay.
Ha inaan hadlo waan doonayay. Ta kale, shaqaalaha dowladda meeshii la doonaa lagu tuuraya. Marka haddaad xanaanada xoolaha tagto ama macallin noqoto, dee tuulo allaheeda leeyahay laga yaaba inaad sanadabada ka soo noqon oo aad ku daamustaa lagu diraya. Lakin waxaan is haddii Radio Muqdisho aad ka tagtona, Radio Hargeysun baa lagu bedelaya, labada magaalo waddanka ugu weyn baad ka dhaxaynaysaa. Xarfadaasina ugu yara jirtay. Mid baase aan yacni xoogaa la yaabaa, markaan yaraa reediyowga ninka ku jira waan ka baqan jiray. Waxa aan arkayna meesha ka hadlaya waa lagu cabsin jiray. Markaan wax rabshadeeyey, waray Maxamuudow, hadda ninkii radioga lagugu yeedhay halka jooga. Maalintii markaanu meesha tagnay ina la soo dhaweynayey, Allah yarxamu, nin Cabdi Goobdoon oo dhowaan xijaabtay ayaa waraysi guudoona lagu soo dhaweynayay idaacadda. Markaanu ka soo baxnay, waxyaabaan ka fikir waxa ka mid ahaa ninkii aad ka baqan jirtay sawdigan adigii noqday maaha ninkii radioga. Marka intaasuu ma raacin lahaa.
Haddaan kugu sii daro saxaafadda ama warbaahinta waktigaasi lodkiinaasi aad soo marteen iyo ta hadda imkaan taagannahay 2017, farqi nooceeya baa udhexeey baad sugan kartaa Dalmar ahaan?
Farqigu dee wuxuu ku xidhan yahay duruufta. Waktiguna waktigii maaha, dadkuna dadkii maaha, qalabkuna qalabkii maaha. Annagu dee waxaan ka warrami karraa uun idaacaddii aanu tagnay. Idaacaddu waxayd idaacad dhisan qalab ahaan iyo dadka ka shaqaynaya, dad khubara ah baanu tagnay runtii. Af Soomaaliga iyo basic radio work, shaqa hawsha caadiga ah ee hawl maalmeedda idaacadeed, dad inay cid wax u sheegaan mooyaane aan u baahnayn in wax looga sheego, dad af Soomaaliga aad moodayso in loo diray in ay tanaadiyaan oo ay tawsta ka dhowraan oo ay kordhiyaan, ay wax ku daraan, waanay ku dareen runtii wax badan. Oo idaacaddu waxay ka mid ahayd meelaha af Soomaaligu uu ka koro oo ka hana qaado. Annaguna dadka markaanu ku xidhannay waxna waanu ka barannay. Marka dambena han baana galay, dee iyaba rag baa Alla ka dhigay oo intaasi soo kordhiyeene, bal idina istiilo wax ku kordhiya. Ilaa xadda waanu ku guulaysanay. Marka meel dhisan bay ahayd xaggaa yacni maamul ahaan iyo ma garanaysaa socod ahaanba. Laakiin mid baa jirtay, xorriyad wax leedaa ma jirin. Dowlad waddankoo dhan gacada ku haysa oo aan safaad aqoon oo erey yare hadduu si bajaro yar ay la doonayn kaa maro aada baxar ku gelaysid.
Waa tahay, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa un xag waxaad su-aashaad ahayd baan u malaynayaa naantay sidii ma side waxbarashada xaggeedii baad moonayeed. Waxaa jirtay inaantay mathalan idaacadda iyo boliiska oo kale hadiyo goor waxaa loo diri jiray waddanka Jarmalka. Markaa markii tababarkii gudaha noo qaadanay ee dadka caynkaasi uu Dalmar ka sheekeynay oo la shaqeynay, oo hadiyo goorna lagugu dabageliyay, moogtay intaad hadal akhrido lama dhaafayn. Waxaa lagu odhanayaa ereygii aad maanta isticmaashay meesha kuma habboonayn. Oday fuqbaraar la yidhaahdo, adeer waxaad maanta lahayd muxuu aboonin jiray soo waa lagugu dabagelay. Ta kale waxaa jirtay maca ilaa wasiirkaa soo fadhiisanayay oo Ismaaciil Cali Bakar ahaa, inta barnaamijyada lasoo dhigo ayaa laga doodayay oo le barnaamijkaas muxuu ku xun yahay, muxuu ku wanaagsan yahay. Adiga lafahantood markaad ku jirto tababarka cid baa kaa jeegaraynaysa warka markaad akhriyayso, wax walba mid walba waa la eegaya.
Marka wararka sidaad ku heli jirteen?
Wararka waxa weeye wakaaladaha ayaa soo diri jiray iyo wakaaladii wararka ee wixii gudahana wakaaladii wararka ee SONA ayaa samayn jirtay. Waxa dabaddana Reuters iyo AFP waxaasaa laga qaadan jiray. Sida imika maaragtay materialka badan ku jira maaha. Markaa waxaan tegi jiray sanad iyo dheeraad training West Germany loo diyay, Voice of Germany, Deutsche Welle.
Oo aad la soo gelayso tababarkaasi dad ka yimi wadamo kala gedisan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waqtigiinii wariyaashiinii soo shaqeeyey inta badan waxaa la dhahaa wariyaal xul ah oo lagu kalsoon yahay bay ahaayeen. Kuwa haatan joogana inta badan aqoontooda tayo waa laga dayriya qaarkood. Taa qudheeda maxaa u sababaad is leedihin, Yunis?
Horta gaari waayaan anu ma odhanayo, laakiin way wada gaadheenna lama odhanayo. Halkan berigaa horta sidii Sheekh Damaba u sheegay, saxaafaddu waxay ahayd uun Xidigtii Oktoobar iyo Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa oo iska noqday, moogtahay, secondary iska noqday. Oo waxaana jiray waxaan sasta faafreebka la idhaa oo saxaafad xorihi mabay jirin iyo weeriyaal xora midna muu jirin. Halkan iminka Somaliland oo kale maalan haddii aan eegno, ilaa intii ka dambeysay dagaaladii iyo Somaliland goonideedii isku taagtay, saxaafadda badankeega iyo hay'ado badan oo kale oo xawaaladuhu ay ka mid yihiin, oo isgaadhsiintu ay ka mid tahay, oo sariflayaashu ay ka mid yihiin, si habaqlay u abuurmeen runtii, oo aan nidaam dawliya markaa lahayn iyo sharciyo oo aan madaxa bannaan ayay u abuurmeen, oo sharci xukmi iyo qorshe la dejiyo waxtoona aanay lahayn. Intii horena wax yab yab baa lagu jiray, nabadayn, hubka dhigis, dhidibada u aasakan. Ilaa maanta tayadu waxay la liidataa ma aha tiradii baa badatay runtii, telefishinadii baa batoon jiri jirin, idaacadihii baa halkan inkastayna badan, laakiin gobollada Soomaalida kale markaad eegto way bateen, weriyaashii baa batay. Iminka weriyaasha madaxa bannaan, website-yada iyo wasaaradda warfaafinta qura 800 oo shaqaale ah leh, kuwa madaxa bannaana waa dhowr boqol. Tiradii ha badatee, tayadii lamay jaan qaadin runtii, tayadii lamay jaan qaadin.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Weji, maxaad ku dar leh?
Aan ku yaro noqdee xagga doorashada. Ay raggani iyagu secondary ka baxaa la qaatay. Anigu markii aan gelayay waxaanu ku gallay macallimiin baanu ahayn. Waxaa loo baahday macallimiin jaamiciyiin, dad jaamiciyiina oo ku biira loo baahday wasaaradda oo 10 qofa. Marka waxaa noogu qaatay part time. Imtixaan baanu gallay, tiyaatarka ayaa buuxsamay ood moodaysa maanta in riwaayad la daawanayo, dadkuna wada biilgaabsi buu ahaa, mushaharka yar baa la doonayay, dee kale la qaadanaya kunada. Saasaan ku soo galay 10 anugu ka mid ahay, annagoo macallimiin ahayn oo jaamiciyiin ahayn oo sekondariyaasha wax ka dhigaynay ayaanu soo galnay. Markaa warfaafinta dad badan oo part time oo saa ku shaqayn jirayna way jireen. Markii dambena waanu ku wareegnay qaar ka mid oo annagaya. Laakiin waxaan xusuusin lahaa oo kale in yar, marka aan isgarab dhigo maanta iyo maalinta, isgarab dhigga waxay isu jiraan erya dhul. Qalabkan maanta la haysta lama haysan, xorriyaddan la haysta lama haysan, waxaanoo maanta isgaarsiina iyo fudaydii ma jirin. Dadkaasi waxay ku shaqaynayeen waxay ahayd karti iyo dadnimo iyo adag. Pressurna wuu haystay, waa ka Yunisba sheegayo, dee xorriyadii maba jirinba iyada. Waxaan idin xusuusin lahaa maanta guri walba waxaa yaalla sata, waxaaba intaasoo channel baa la daawanaya oo hawada ku jira oo af walba ku hadlaya, intaasoo Soomaaliya oo telefishan baa jira, intaasoo wargeys baa soo baxa subaxii, idaacadaha kale inuu ciiddaa ka badan innaga dee Kenya Radio Hargeysana waa jira. Radio Kulu maalintii la bilaabaan haddaba idiin sheegaya qiso ka dhacday oo wanaagsan oo liho waabadna salaantay, xaggeed naga salaantay. Markuu tijaabinayay gaalkii Ingiriiska reedioga ayuu qaaday receiver yar oo radio ah, maalinba gees buu gala baxaya Hargeysa uu ku soo dhegeysanaya bal hadda inta uu gaarayo radioga. Maalin buu markaa ku soo ilaabay geed Hargeysa duleedkeeda ah radiogii yaraa isagoo furan buu kaga yimi. Nin caraabo oo markaa socdaa radioga helay, wuxuu mooday wax cadaa waxaan muxuu yahay, wuxuu sudhay usha uu iska qaatay. Cabbaan markuu socday soo gashay tijaabadii oo tiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, halkani waa Radio Kulu." Masu calaykum assalaam, xaggana laga salaamay, waaba nala salaamay. Markaa wuu aamusay baalkii. Ninkii haddana cabbaar buu socdo, muu garanba. Mar labaad salaantii labaad buu arkay, bahalkii buu tuuro, wuu carray ilaa reeri. Wuxuu yihi: "Laqad nadaqa alxadiid, birtii baa hadashay, adduunka waa la rogaya." Aw hebelow soo kaco, dib baa loo soo carro, bahalkii baa la helay, waxaa la geeyey reeraha, wuu hadli waayey. Ninkiina nin odhan kara been baad sheegaysa maa, nin weyn buu ahaa. Iyadoo lala yaabayo la wada eegayay bahalkii bilaabay tijaabadii. Wuli: "Assalaamu calaykum." Wallahi waa ka hadlay, hala qabto aw hebel haloo yidho, qur-aan baa lagu akhriyay si walba. Aakhirkii waa la gubay, aakhirkii waa la gubay. Maanta waxaynu arkaynaa horumarka la gaadhay iyo in aynu daawanayno live, weliba moobilkaaga aad ka daawanayso meeshaad doonto oo ku wada hadlaysaan, oo uu soo baxay social media.
Dhalinyarada maanta waxaanu dheerayno keliya waxaa la yidhaha basic knowledge. Annagu marka aanu saxaafadda soo gelaynay aqoontaanu soo baranay, biology waxbaanu ka naqaynay, chemistry, physics, general knowledge dhisan. Inamada maanta waxa yare ka maqani xagga saxaafadda barashada iyagaa nagaga horreeya, laakiin basic knowledge baan ahayn. Waxaanu ka codsan lahayn in dadka loo xulayo saxaafadda qualificationska lagu xulayo siyo berigii oo kale at least laga dhigo inankani inuu secondary ama inantani ka soo baxday.
Noqonaya Faysal Maxamed Cabdi Faysal Fadle baan isaga laftiisa siinaya oo in badan warbaahinta ku soo jiray. Faysal, adiga laftaada.
Wagaag, waa mahadsantihiin. Anigu real waxaan ahay bridgekii qoladan iyo qoladan isku xidhayay, oo qoladaa horena waan ka soo gaadhay oo rag badan oo Aadan oo kale markii uu isagoo shaqada uu ka tegey oo Somalia Airlines ka shaqaynaya ayaan anigu soo galay shaqada. Ducaaloo kale oo iminka inaga maqanoo inuu inagala qayb gala ay ahaydna, isagoo fadhiyo garh weyn oo madaxa barnaamijyada ee idaacadda Radio Muqdishoha ayaan imi. Maxamed Weji waan ugu yimi raggii aan Radio Muqdisho ugu yimi, isagoo madaxa ayuu ka mid ahaa waagii dambena. Marka anigu waxaan ahaa horta biriishkii labadaa xadaaradood, kuwa hore iyo kuwan dambaba isku xidhayay.
Waan ognahay inaad tahay macallin hadda saxaafadda dhiga. Waxaad soo saartaa sanad walba dhalinyaro aad u tiro badan oo saxafiyiin ah, kuwaasoo hadda qaarkood ay caanba yihiin. Balse dadka ku dhaliilaa Faysalo waxay dhahaan Faysal wuxuu saxaafaddii ka dhigay jaantaar rogan oo wuxuu sanad walba soo saarayaa dhalinyaro aad u tiro badan oo qaarkood tayadoodii aqooneed aanay aad u dhammayn. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waayahay, waxa Soomaalidu tiraa fula xaltiisa mabooga. Waa run oo 90% ilan baa maalin wareysatay cilmi baadhis samaynaysay akaademiyadda. Markaasaa waxay tidhi sidaa sidaa, waxaan idhi anigaa ka wakiila baan wax allaala waxaa mashaakilkaa meesha ka dhacaya. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, sababaha anigu aan u sameeyey waxa weeyaan, waxaan ahay ninka qura ee inkastoo laba oday oo hor fadhiya ay markii dambe waxay nala dhigdhigaan, laakiin markii waddanka la soo galay ee raggu dabar go'ay, aniga rag badan oo kale oo asxaabteeda iyo jaamacada waan ka soo wada baxnay, laakiin waxaan ahaa ninkii kaadirkii qurahaa ee anigu u babac dhigay inaan challenge siiyo oo aan ilaa maantada saaka laba galay xiisadood, maya, shalaytoo kale laba xiisadood baan galay, gelinkii dambena saddex baan galay. Halkaas waa imse kalaas.
Markaa ardaydan aad qaadanaysid maxaad ku xulataa qudhaada?
Ardayda inta badan waxaanu ku qaadanaa arday badan oo quality leh baa iyaga fadhiya. Iminka ninkaas oo kale waa ragga maanta star ayuu ku jiraa. Inantan oo kale waxay ka shaqaysaa iyaduna telefishinka qaranka.
Qaranka.
Marka rag badan oo kaloo caana, Ilig baan soo saaray, waxaan soo saaray Barkhad Bacawaalaan soo saaray, Shirwac baan soo saaray, Sahraan soo saaray. Yacni waxa weeyaan wax alaala waxa saxaafadda ka soo saara. Marka waxaan kolley ubaxu ma wada noqdo midho, laakiin haddii aan dib ugu noqdo qolooyinkaygan baan odhan lahaa, inkastoo Yonis iyo Maxamed wasaaradda train in badan waxoogaa ay in badan ay qaateen labaduba, laakiin taan idiin sheegaya Dalmar oo kale waxaan ku challenge garaynaya beri dhowtaan isna jaamacad fura. Waayo waxaan ogaaday anigu, to my experience, waxaan ogaaday inamadan mar baan Jaamacadda Hargeysa ka dhigayay. Marka Pennsylvania ayaan professorkii online la hadlay. Waxaan ku yidhi inamadayadani goormay wararkan sensitive-ka ay ka tegayaan? Wuxuu yidhi waa marka aqoon la siiyo. Markaa jaamacadda New Generation ayaanu ka bilownay, laba ardayo qura igu yimi. Waxaan ogaanay in haddii jaamacaddaas oo kale ardaydii loo dhigo inamo iskuulladii waan xidhaya anugu oo iskuulka waxaan u diyaarahay jaantaan rogantaa inaan joojiyo.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay, waan kuusoo noqon doonaa Faysal. Aadan, maxbaad ku dari lahayd?
Waxaan filaya horta inaan hawsha waxay u qabsantaa laba: waa mid farsamo iyo content, wixii gelaya meeshii. Farsamadana marka imika eegno aad bay isu bedeshay, oo markaad eegto dee ta saddexaadna ku daro horta waxa weeyaan aantay waa inay wax maamul yeeshaan, oo haddii dee inaan aad heshay sawirkii, laakiin waa inuu jiro nuxurkii meesha ku jiray. Kaasina wuxuu u baahan yahay research inaad baadho oo warka aad sheegaysaa inuu noqdo mid isu dhan. Maalan annagu marka intaan BBC joogno oo kale, waxaa laga yaabaa war baa soo dhacaya, news item ahaan marka war ahaan loo sheego halkaa lagaga tegi maayo, dispatch baa laga sameynaya uu ka sii durugsan yahay. Haddaad dispatchka joogto lagaga tegi maayo halkaa, faallaa laga qoraya.
Faaladaa lagu joogsan maayo, feature baa laga samaynaya oo codadkii iyo wixii. Markaa qofkii waad ka dharginaysaa, qodobkii waad ka dharginaysaa, waana ku dhegaysan karaa. Waa halkii inaan dee Xaaji Cabdi Ale ayaa nin Ingiriisoo la shaqeynaya oo ka sheekeynaya, wuxuu odhan jiray: haddaad wariye tahay, waxaad marti ku tahay ruux gurigii, ama telefishan ka hadal ama idaacad ka hadal. Haddaanad markaa u sheegin wax uu ku qanco, ilaa waxbarashaad samaysa. Eego xaggan warfaafintu waxa weeyaan you are educating the people. Waxa weeyaan soo waxbarid, madadaalo, saddexdii waa garanaysa baan umalaya, soomaad garan. Marka qofkii waa inuu kaa helo, wixina waa inay noqdaan wax isku xidhan. Waayo imika markaad eegto, okay, waa ballaaratay, qof waliba kamaruu sitaa, tartankaasuna uu kugu batay. Ogo berigii hore dee waxa tartamaya waa yaray, ama idaacad ha ahaado ama jaraa'id ha ahaadee. Laakiin imika waxa weeyaan dee inan baa kamare la wareegaya suuqa, deetana sawir buu qaadayaa, Islaam baa kuftay, wuu sawirayaa, war ahaan wax ku jira eegi maayo, deetana internetku gelinaya, Facebook gelinaya, waxaan kaa moogtay. Waxaa laga yaabaa inuu ku jiray, Soomaalida waxa weeyaan coordinationkii baa maqan, moogtay.
Waqtigiinii
Ciddii waxaa isku xidhaysay, ama radio ha ahaado ama television ha ahaado, oo story ka dhigaysay.
Xuutaan soo yaro noqonayaa, balse Yonis markaan aan u dhiibo, waxaan jeclaan lahaa inaan idin weydiiyo, waqtigiini idaacada ayaad ka shaqaynayseen oo maysan jirin telefishinno aad u badan. Waqtigan waxaa la gaadhay in tviyadu ay soo bataan, maxay soo kordhiyeen iyaga qudhooda?
Tviyadu horta dhinac markaad eegtida way soo kordhiyeen oo xorriyatul qowlkii bay soo kordhiyeen, oo waxay soo kordhiyeen kor u qaadis xaggii visionka ah, aragga ah, oo qofku haddaad Daala ka sheekaynayso, dee awal Daala inaad sawir un hesho muujiyo, si kale umaad tusi karayn. Oo haddaad ka sheekaynayso tsunamidii, practice ahaan umaad tusi karayn ama la dhalo. Taa way soo kordhiyeen oo waa horumar technolojiyo iyo horumarkii journalismka oo kor u kacay. Laakiin taya ahaan runtii wax badan oo ay kaga duwan yihiin idaacadihii, anuu waxbaan is leeyahay wax badan oo ka liita, oo waxaad arkaysaa nin caaqil ama suldaan iska laabta garaacaya oo leh haddaan ree hebel nahay, haddaan taa la yeelin, ta ka haddaan laga naasnaasin.
Ururkan aad guddoomiyaha ka tahay guud ahaan wuxuu isku hayaa waa saxaafaddii Somaliland. Marka caqabadaha idin soo wajahaa amba qaabka aad idinku u shaqaysaan haddaad yar noga warbixisiin.
Runtii dee dabcan sida odayaashu ay sheegeen, dee saxaafaddu halka ku soo bilaabantay iyo horumarka maanta la gaaray runtii waxa weeyaan dee masaafad aada u dheer. Halkii baan ku soo noqonayaa. Runtii waxaan doonayaan tusaale kooban soo qaatay dee horumarka waqtiga odayaashu ay ka sheekeynayaan iyo maanta halka la marayo, maadaama oo halka Faysal uu sheegay aan dee imika anu qooda yararahay Faysal iyo ka sii dambeysanahay. Waxaan xasuustaa markaa kamarada waqtiga aan bilaabayay dee waxay ahayd black and white bay ahayd kamarad, sawir kalara haba yaraatee muu jirin. Kalarku wuxuu soo maray process kaloo ah in iyadoo aan kalar ahayn sawir casuusa oo bini aadamka wejigiisii loo ekeysiinayo dawo caynkaasaa lagu samayn jiray. Markii dambe ayuu kalarku soo baxay sideetamaadkii meelahaasoo Apollo 40 iyo meelahaas ay bilaabeen. Marka runtii dee tadawurka halkaa ka soo bilaabma waad garanaysaa. Maanta markii social media soo baxay, Waaheen oo kale markii aan bilaabaynay website baanu ku bilownay. Runtii dee markaan waraysi doono isla cid warayso waxay odhan jireen halkeed ka sii diinaysaa wax. Markana website baanu ka baahinaynaa, wana la yaabi jireen. Muddo badan baynu qaatay. Waa ta keentay markii dambe inaanu wargeyska samayno markii ay caqabad naga timid social media. Runtii dee tadawurka intaa leeg wuxuu u baahan yahay dadkiisii iyo aqoontiisii iyo xirfadiisii ayuu u baahan yahay. Runtii waxaan arkayaa anu oo maadaama maanta dee hogaankii soo aan joogo, runtii duruufo fara badan oo odayaashuna runtii ay wax ka taabteen in loo baahan yahay. Runtii sidaas saxaafadda Somaliland ay soo martay ama saxaafaduba runtii dee practical baa inta badan ragga halkan jooga ay ku soo wada mareen. Waqtigii Faysal baa laga yaabaa dowladdii kacaankii inay aqoonta saxaafadda jaamacad u furtay oo ragga qaarkood ay ka faa'iidaysteen. Ilaa maanta mushkiladdii way taagantoo dagaaladii markii ay dhaceen ilaa maanta ma jiro iskuul saxaafadeed oo dhammaan Soomaali oo dhan ama geyga Soomaaliyeed ku hadasho oo dhan runtii ka jiraa ma jiro. Somaliland waa sidaas oo kale. Marka baahida ah dhibaatada taala sidee looga baxaa waxa weeye runtii waa taa aqooneed. Waxaan qabnaa oo runtii dee muddada aan waaya aragnimada imika aan u tahay ahay, dee dadka kale ajanabiga marka ay muddo soo shaqeeyaan way retire gareysmaan, dadkooda uga faa'iideeyaan runtii dee waxa ay soo barteen. Runtii fursadaasi waa mid ka maqan meesha oo dee odayaasha runtii kaalintoodii in ay dee galaan looga baahan yahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dhallinyaradana wayn siin doonaa, waqtigiina waynagu yaryahay. Aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale dee dowladda issuegan saxaafaddu waa issue qaran weeyaan.
In dowladduna runtii fursadda ay ka faa'iidayso, oo maadaama oo dee dhibaatada ka imanaysaa qaranka ay saameynayso ama adduunyadiiba ay saameynayso runtii, in dowladda
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
Waayo guddoomiye, waa sax.
lafteeda istaraatiijiyad ka yeelato.
Aad baad mahadsan tahay. Dhalinyaradana waan siin doonaa, balse su-aal baan ka horeysiisan lahaa. Su-aashaasi waxay tahay, inta badan wariyaasha ku sugan Somaliland oo kale markaan eegayno, caqabadaha ay la soo kulmaan qaarkood waa xadhig iyo waxyaabahaasi oo loo geysto. Idinka waqtigii aad shaqaynayseen, maxaa caqabadaydii hortaagnaan jiray? Dalmar baan ku bilaabaya.
Runtii dee caqabadaha annagu waxaanu ahayn dabinkabood dowlad aan safaad aqoon inaanu u shaqaynayno waanu ogeyn. Marka laynkaana loo dhigay maanaan dhaafi jirin. Sidaa daraaddeed wax yacni khatar ah adoo dee lugtaada ku doonto mooyaane lamaanan kulmi jirin. Laakiin arrin muhiima baa taabatay oo yacni xadhigga suxufiyiinta la xidhayo iyo xorriyatal qowlka ma lagu xadgudbay haddii suxufi la xidho. Labadii qolobo waa cabanayaan. Dowladdeena waxay leedahay dee qawaaniintii iyo haybaddii dowladnimada ayaa maxaan ku rahday la cagacagaynaya. Suxufigeena wuxuu leeyahay oo dee gar ah, dee erey xor ah iyo weedh madax bannaan baan ku noolahayba oo dadkana kula noolahay. Taa haddii dee la igu yimaado maxaan ka noolahay? Halka markaa layska dilayaa ee ilaa iminka u baahan in wax laga qabtaana waa qawaaniin kala saarta. Waayo suxufigu dee xorriyad aan xad lahayni ma jirto. Waa karaamada qofka, privacygiisa iyo waxa sharafkiisa taabanaya. Qofka ugu yar ee ugu tamarta yar mujtamaca ilaa madaxweynaha, dee cid aan yani ay bannaan tahay in lagu xadgudbaa ma jirto. Suxufigu haddii uu meelaha galo qaanuun qabanaya waa inuu jiraa. Xukuumadduna dee inay yeelato sabir oo wax walba aanay ka xantan oo wixii lasoo qaadaba maxaan ku rahday wasiir hebel baa loo sheegay aanay yeelan.
Aad baad mahadsantahay.
Qaanuun kala saaraya legal waa inuu jiraa. Madaxweynaha matalan waa la dhaliili karaa, waa laga hadli karaa, laakiin shakhsigiisa maaha, waa policyga iyo siyaasadihiisa.
Aad baad mahadsantahay.
Laakiin bedroomka madaxweynaha intaasu macuusood baa taalla ee maxaa ku geeyey weeye, waa ma bannaana.
Ay qaadaa waa la sheegay waxyaabaha ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah bini aadan baad wax u sheegaysaa inaanad jahawareerin, oo waxaad u sheegaysaa ay wax sugan noqoto oo xogogaala oo looga qaateena oo tixraaceega leh oo isku dheeli tiran oo cid walba ra'yigeega ku jirto, mowqifyo kala gedisana hadday jiraan weeyi. Marka maxaa loo baahay? In xeerkii uu jiro, in tababaradii manhaj ay leeyihiin. Inta badan tababaradu way badan yihiin, laakiin manhaj weli midaysan ma leh. Laakiin waxa ugu weyn waa maxay ee innaka saxaafadeenna ka dhigaya, ma ogtahay? Waa baahida runtii. Markaan runta isku sheegno, suxufigu noloshiisii waa inuunu ku tiirsanaan cid isaga adeegsata oo isticmaasho si khaldan u isticmaasha, ama dana siyaasadeed ha ka lahaado, ama dana brobagando, ama dana mansabdoon ha ka ahaatee. Si uu taa uga maarmo waa inuu noloshiisii ka helaa saxaafadda lafteeda. Loo shaqeeyaha waa inuu damaanad qaadaa suxufigan inuu siinayo noloshiisa wax ku filan. Intiinaba lii sheega qofka mushaahar ku filanayaan qaata, ilaa runtaynu isku sheegayna. Inta jariidadood ii sheega qof jariidadiisu ay ku filan tahay in shaqaalihiisa uu mushaahar siiyo ama website-ka ay mushaahar siiso. Marka waa in la helaa qaab qofkani suxufiga uga maarmo in uu war khalada oo laga yaabo inuu dhaqaalo ugu xidhanayo ama dana kale ugu xidhanayo inuu faafiyo.
Okay, waa yahay.
Waa in saxaafaddu isku filaataa.
Aad baad mahadsan tahay. Bal markana waxaan siin doonaa ka qaybgalayaasha barnaamijkan oo iyaguna ah dhalinyaro wariyaal ah oo ka shaqeeya warbaahinta. Maanta oo dhan mar haddii ragga una hadlayeen, inan keliya ayaa nala joogta, Nimco Shirdoon, waxay ka shaqeysaa telefishinka qaranka Somaliland. Nimco, maxaad soo kordhinaysaa oo fikir ah iyo haddaad su-aal u qabtidba qolyahan caawa martideeno ah?
Runtii saxaafadda Somaliland maanta iyo shalay way kala fog tahay, oo wax isku dhow maaha, waa gudcur iyo cadday kala tahay. Hal su-aal ayaan qaba anigu, midna waan ku wanaagsannahay maanta oo waan kaga idinka waan idinkaga sii nasiib badannahay waqtigaad ku jirteen eed ku sugnayteen. Taan qaba haddii aan horreysiiyo rugcadaagan wan ee wariyaasha caawa jaaniska aan u helay, waxa weeye idinka ahaan waxaad noqoteen rag caan baxay oo maxay toolay aqoon iyo dee nolol adag aad kusoo gasheen saxaafadda, si aad caawa halkan ka dhawaajiseen. Kadib markii aad saxaafadda ka fadhiisateen amba dee qaarkiin qaarkoodna ay ku dhex jiraan, Ilaa hadda idinka wax idinka go-on oo isku tagga amba saxaafadda Somaliland amba saxaafadaha kaleba ha noqotay, aqoontiina aad ku caawinaysaan oo aad maxay toolay go'aamo adag amba shuurado adag aad u dhigasaan ood khalaadaadada saxaafadda ay ku jirto aad ku qabanaysaan, aad ku hogaaminaysaan. Maxaa idinka taa idinka yaalla amba u dhici weyday? Ma maqal mana arag. Saxaafadda Somaliland waa dad dhiga nugul, dad fiican way ku jiraan, waa in yar. Intaasina waxay u baahan tahay sida guddoomiye Xuuta sheegay, aqoon badan ma haystaan oo iskuulo badan oo dee aqoon soo saara amba jaamacado ma jirto. Faysal Falfalle aad baan ugu mahad celinaya, waa ninka qura ee maanta dee wuu arligaas wuu banaanaan lahaa haddii aanu annagana soo saarin, way isdhegaysan lahayd arligu. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad aqoontaad haysataan intaydaan bal dhiman si lagu kala horeeyo allaa ogey, bal inaad kaydun ka tagtaan. Ururka guddoomiye Xuuto aad baan ugu mahad celinaya, isagoo qayb weyn, kaalin weyn buu ka qayb qaataa. Inaad la garab istaagtaan ood iskugu timaadaan, aqoontiina iyo maskaxdiina iyo maalkiina aad haysaan inaad gelisaan ood ugaga faa'iidaysataan oo taariikhda aad leedihiin, magaca aad leedihiin aad kaga tagtaan.
Aad baad umahadsantahay Nimco. Cabdixakiim baan siin lahaa isaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodan dhalinyarada waan ka yara weynahay waan maleynayaa. Anigu saxaafadda halka kuma bilaabin, waxaan ku bilaabay dalka Ingiriiska. Aan ku bilaabe saxaafadda waxa sida ay wariyaasha hore sheegeen laga soo dheegtay dalka Britain. Ha laga soo dheegtee Britain saxaafadda heer buu soo maray qarnigii 18aad dabeeqadiisii, markii jaraa'idadu kor u kacayeen, waxa iyaduna kor u kacaysay dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo arrimihii bulshada. Wax isbarbar socday ahaayeen. Isbarbar socodkaas wuxuu keenay inay horumar dhinacyo badan ka keenaan. Had iyo jeer anuu jaraa'id baan ka bilaabay, anigiyo koox kale oo Qadar Xasan iyo Kaysar iyo group ay ku jiraan. Maalintaan bilaabnay waxa uu ahaa 8 page, maalintii noogu dambeysana 24 page oo kalara oo jaraa'idka ugu weyn ee circulationka ugu weyn ee London waxaa la yidhahdaa Sun uu meel kala soo bixi jiray. Saxaafaddu dhinacyo fara badan oo idinku waxaad hesheen institution dhisan ayuunbaad qayb ka sii qaadateen, ku hormarteen, laakiin saxaafadda iminka jirta waxay u eg tahay saxaafaddii qarnigii 18aad dabaaqadiisii jirtay, oo qofku isaga ayaa istira, isaga ayaa hal abuur leh, halka idinkii one way communication amba communication keliya oo xidhiidh keliya aad markaa la heedeen. Iminka laakiin waxaad moodaa dee BBC dana waad ka soo shaqayseenoo dee BBC da siyaasadaheeda iyo arrimaheeda iyadana way leedahay institution dhisan oo dee markaa qaarkood dacayadeynayeen 1995kii John Atkin Treasury ministerkii markuu lahaa waa Blair Broadcasting ke way jirtay. Marka xaaladuhu iyo waqtiyadu way kala duwan yihiin. Dhalinyarada iminka jirta dadaal aada u fara badan oo dhinacyo badan bay sameeyeen. Ilaa ay isbarbar socdaan siyaasadda qaranka ee dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo saxaafadda ama culturekaba ama dhaqankuba, ilaa taa la helo horta wax badan xal looma helayo. Ha tartan.
Waad mahadsan tahay. Badri ayaa mikrofoonka haysta, maxaa ku dar leedahay?
In odayaasha saxaafaddu arrimo badan bay ka sheekeeyeen oo maraaxilkiisa watay oo adkaa, markaa aad maqlayay arrimihii aad iminka ka wada hadlayseen oo aad u adkaa, oo dabcan malaha annagu aana kaba bixi karneen haddii xilligaa aan soo gaari lahayn. In si kale marka loo dhigo, hadda dee odayaal wadada ah oo muraayada xidhan oo waktigoogu hadda iska oo si aanu u doonaynay in ama bugaag ka hadhaan ama taariikh ka hadho ama iyagoo cashar si kale u bixiyaan, oo halkii islaantii tiri inantayda ninkaasi buuran aan arkayaa kama dhali waayene uu hagraday ah, oo aanu qabno fikra caynkaas ah inaad hadda inta hadhay aad isdaba qabataan iyaan dardaarankaygu yahay oo ka baxa.
Aad baad umahadsan tahay. Guddiga gabagabadii dabcan soo gaarnay.
Dhaliisha waxay digaya dul saaran tahay Yunis, dhaliisha waa su'aalaha
Waaye waxaan u malayn aniga
Su'aalihii inagoo isku soo wada xorinayno.
lagu weydiiyey
su'aalaha intii su'aaleedii la soo jeediyey iyo dhaliishu ah runtii waa garan, waa wax meesha ku jira xaqiiqa ahaan, oo roolkii loo baahnaa maanaa wada qaadan, ama da'anu ahaano oo tabar ha naga noqoto, ama ka urur ahaan la midaysan yaho marka meel wax la wada dhigo ha ahaatee.
idigun bay.
Sida uu isaguba sheegay Xuuto, mashkiladda u weyn horta qof wax ma taro keligii. Qofku institution maaha, institution buu caawin karaa, laakiin isagu institution maaha oo hay'ad maaha. Waxaa loo baahan yahay oo meesha ka maqan institutionskii haddaba horumarinta iyo kor u qaadinta saxaafadda samayn lahaa. Taasina qof keligii ma noqon karo.
In si ka weyn sidan imika la iskaga kaashado ayay u baahan tahay oo laga shaqeeyo. Ta kale waxa weeye lafteedu, matalan anuu haddaan iska soo qaado, sanadii ugu horreysay, yes, waan la shaqayn jiray, laakiin waad niyad jabaysaa runtii. Waxaad ku niyad jabaysaa iyada oo duruufaheega leh wixii aad waday ama tababar ku bixinaysay oo wax ka gedisan uun subaxa dambe aad arkayso, practically aan dhaqan gelaynin. Bini aadamka oo bini aadam way ku yarana jeedin, waa tacba khasaaraad soconaysaa hataa haddaad bilaash ugu samaynaysa waana tahay waqtigii.
Aad baad umahadsantahay.
Ta kale meesha maxaa ka maqan? Waxa ka maqan baahidu waa inay ka timaadaa hay'adaha warbaahinta. Iminka wasaaradda warfaafintaan jooga, media consultant baanu ahay. Waaxyu waxbay ku arkayaan ragga joogay madaxda kay inaad masabkooga ku tahay duulaan. Hadda runtii weli ma arag telefishin madaxa inta yidhaahdo barnaamijka nala hagaaji. Xaqiiqa ahaan waxaanaad moodaa dadka inta badan dabadda ka yimid in laba iska la iska yara ilaalinayo halkii waaye aragnimadooda laga faa'iidaysan lahaa.
Oo macnaa shaqadii ku
Waan inta kale uga baxay.
Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah iyo sida aad nooga faa'iidayseen waayo aragnimadiina saxaafadeed. Waxaan rajaynayaa in kuwo badan oo ina daawanaya iyo annaga iyagan barnaamijka daadihinaynaaba ay waayo aragnimo noo dheeraada ay caawa aanu helay. Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa waa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku falanqaynaynay saxaafadii hore iyo saxaafadda haatan farqiga u dhexeeya.
Daawadayaal, barnaamijkan ka ku xigana waxaan idin ballan qaadi doonaa in barnaamijyo kaloo aad tabaysaan aan idiigu soo gudbino, maadaama uu yahay barnaamijka dooda telefishinka Universal TV oo toddobaadkii laba iyo toddobaad baad hal mar ka daawataan. Waxaana nagala qayb galay barnaamijkani suxufiyiinta aadka waaweyn Sheekh Dalmar, Maxamed Cali Weji, Faysal Farle, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, Yunis Cali Nuur iyo Daauud, aan idhaahdo Yunis Aadan Nuux Dhuule iyo muxuu ahaa dhalinyarta kale ee warbaahinta ka kala socotay. Barnaamijkan mid la mid intaan ka kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga teganaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu.